Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, qaala Allahu tacaala: wastaciinuu bisabri wasalaah wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim wa anahum ilayhi raajicuun. Walaalayaal, Ilaahay baa maha iskale, Allihii mar kalena waafajiyey annagoo kheyraadka isku sheegayno. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa maha iskale, Allihii mar kale fursad noo siiyey. Walaalayaal, waxaan rabno maanta inaan ka sheekeyno waa salaada. Inaan ka sheekeyno ayaa maanta rabnaa, inta Ilaahay naga fahamsiiyo. Walaalayaal, salaada waa tiirka Islaamka uu ku taagan yahay. Kow waa salaada, tiirarka Islaamka ayay ka mid tahay. Walaalayaal, salaada waa inaanan macnaha aan ku dadaalno. Salaada waa ra-sul camal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asalaatu cimaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, waman tarakaha faqad hadama diin, buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, salaada macnaha qofkii toosiyo muxuu la mid yahay macnaha oo macnaha toosiyo qof diinta macnaha toosiyey oo hagaajiyey. Qofkii salaada ka tagana muxuu la mid yahay? Qof diinta dumiyey buu la mid yahay. Lianna maalinta qiyaamada, walaalayaal, wuxuu isku hor su-aali doona waa salaada. Salaada maanta ciyaar iyo dheeldheeli annagoo dukaamaheena gadanayna mise ganacsigeenna laga yaaba inay nagu dhaafto, waa salaadaas oo maalinta qiyaamada markaan tagna nagula hor su-aali doono. Walaalayaal, in badan maxaa inigu boorinaya inaan salaada waqtigeeda aan laazimno oo salaada macnaha aanay naga tegin oo salaada aan ku dadaalno, in badan in badan aan ku dadaalno ayaa macnaha ayaa nii dardaarminaya in dhammaantiin. Salaada waa inaan ku dadaalno. Walaalayaal, salaada waa inaan in badan hagaajino. Maanta waa la arkay, mithaal yar haddaan soo qaato, anigoo jeclaysastay mithaalkaas inay macnaha inii sheego. Bini aadanka waa la arkay, qof waa la arkay macnaha dhoglo oo dhaqdo oo adduunka joogo waa la arkay, qof kurla oo dhaqdo oo adduunka joogo waa la arkay, qof macnaha waa la arkay oo macnaha luglow lug aan qabin oo adduunka joogo waa la arkay. Laakiin hadda weli lama arkin qof macnaha oo qof macnaha kurla oo laleeyahay kurlow, ninka kurkala ah oo socdo ma jira? Maya, qofka kur la-aan ma socon karo. Diintana ma dhihi kartid Islaam baa ahay adoo tukanin. Ra-sul camal waa asalaa, salaada waaye. Acmaasha ra'sigeeda, madaxeeda waa salaada. Salaada haddaa ka tagto waad gaaloweysaa. Man taraka salaad faqad kafara. Salaadaas sidii macnaha bini aadamka kurla-aan u socon karin ayay diinna salaad la-aan u socon karin. Dadka leeyihin Muslim baan nahay oo haddana Islaam baan nahay oo haddana aan tukanaynin, oo islaamnimadaada waxa qiraya maxay? Waa salaad. Haddaad salaada ka tagtana waad gaalowday. Man taraka salaata faqad kafara. Salaada, walaalayaal, wixii nagula hor su-aali doonana waa salaad. Salaadaan ka tagno, camalkeena meeshaas ku dhamaana. Waa inaan in badan aan salaada u dadaalno, qiimaha faraha badan leh oo aan macnaha aakharana mid noola hor su-aali doono ay tahay. Salaadaha aan badino, salaadan waqtigeeda aan tukano, insha Allah. Inta Ilahay iga fahamsiiyey umaan inii sheegaya, insha Allah. Inta kalena haddii culummada mar kastaba nala joogtaa oo wax noo sheegtaa oo salaada iyo noo sheegtaa iyo waqtigeeda iyo sidii loo tukan lahaa iyo macnaha culummadaana bartaa in badan. Nin hadda maanta aan dhihi kara ma laha, cajalooyinka culummada ay duubeen ayaa meel kastaaba laga dhegeystaa. Laakiin ani maxaan igu dardaarmaya, walaalayaal, waa inaan kala bixino dhaqankeennan iyo macnaha iyo macnaha islaamnimada. Aniga Islaam baa yahay haddaa tiri, waa inaad tukato. Haddii haddaa tiri Islaam baa yahay, waa inaad tukato. Islaam baa yahay ma tukanayo, laba wax dhici kara ma laha. Walaalayaal, salaada aan ku dadaalno. Maxaa inigu dardaaramaynaa dhammaantiin bitaqwa Allahi caza wajal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.